Dee waxaa soo gelinaya nin daad qaaday xumba iskama maqli.
Wallahi waa isweydiiyey, wallahi billahi.
Leanna iminka haddaan topic hadda keentid, hadda waxa ka soo qaadaaba Puntland baa wax ka dhaceen. Topicgaasa habeenkii la falanqaynayaa oo ugu cusub, soo maha? Topicgii baa miiska soo saaraysaa, qof Puntlandaa imaanaya, wuxuu iska dhaadhicinayaa qofkani adigu kugu dhegan yahay, qaniye qaniye kaa fujisaa, adiguna waqooyi bari iska dhex fadhiiso. Macnaha topigan ma arko, ma garata?
Waa fiirsada wallahi. Adeer dhamana waa nin weyn, waa mogtahay oo history ka hadlayo. I remember last year ay ahayd qol miyaa saarnaa. Marka qofka uu kaa weyn yahay, horta number one inaa xushmaysid waaye ya.
Haa, ma dhalinyarada ma taqaanaa, dhalinyaradii bahal qabyaalad la yiraahdaa lafaha ka wada gashayo. Qofkii maba adkaysan karo. Hadda anigu haddaan history xataa ka sheekeeyo, qof la waayi maayo qof ii soo qora, bal qofkaa weyn wuxuu ku hadlaya day inkaar alla kugu rid, ma garat?
Wallahi been maaha. Marka abtiyo horta qolkii oo habeen kasta marka history uu ka sheekeynaya, habeenkii dambe wuxuu yidhi, niyow dadkan caytabaa naga qabo mayuu yidhi, adaa fudud iska baxay.
Maxaa ugala jeedaa qusulow dhamme iyo haysarkeen iyo turubo?
Ha, waa turuba abaa turuba hawaanka hoos ka taageero waa inaad ruuq salaama hawaan turuba.
Maya, waxaan anigu hadda la yaabanahay ninka qusulku.
Salaamullah, salaamullah adeer.
Salaam sare inaad.
Qusulku hadda waa nin Maxamed Hartiya, weliba Ciise Maxamuud. Haddana dee waana nin odaya, laakiin waxaad moodaa in oday lagu yiri waxa meesha lagu dhegan yahay waa reerkaani. Puntland baa reer noqotay, ma ogtahay? Marka wuu xanaaqaya haddii Puntland lagaba hadlaba. Hadduu hadda soo koro uu doodana, dee wuxuu ku doodayo waxay tahay waa Puntland waa la wada leeyahay, macnaha anagu dadka kama xigno, ma garata? Haddii laga sheekeeyana oo si gooni looga sheekeeyana, maamul ahaan loo abbaaro, maamulkii baa wuxuu noqonayaa la odhanayaa ha reer buu qolku ka furan yahay, ma garatay?
Waa buuxaan, waa buuxaan adeer.
Ha, marka
Waa buuxaan.
Allah dad qas. Absolutely, waa ereyga ugu horreeya la odhanaya. Waad unsanaysaan.
Waa unsanaysaan qolbu, macnaha ma arkaan oo inay macnaha maamulkii way ilaawayaan ay ku doodayeen waa la wada leeyahaybi. War niyo horta hal cilad baa jirta inaadan qolku cidna uma xidhnee. Anigu mid baan la yaabanahay niyo qusulow saaxib, qolku cidna uma xidhna, waa timaadaan, waa ku doodaan, waxaad rabtaan baad tidhaahdaan. De qolka cidina idinkama caydhsanayso oo laydinkuma dhegana, laakiin waxaad dee iska dhaadhicinaysaan qolkii waa laydinka badan yahay.
Walaal, may maqlaysaa madaxweynuhu?
Haa.
Golaha dee raggii ina soo geli jiray ee waxay doonaan ku hadli jiray, raggii siyaasadda ka falanqoon jiray, Cabdinaasir iyo ninkii odayga ahaa ee isagu dee waa aqoon-yahan Gurxan iyo welida saacadahoodii lama gaarin, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Reer taageerayaasha madaxweyne Deni sidaa markay ku yidhahdaan oo yidhahdaan qolkani waa qol cid gaara u xidhan, waxaa la yidhahdaa un soo dhowaada, way tagayaano. Hadhowna de golahoodii iyo ehelkoodii waa yaqaanaano iyagoo soo noqday ood arki doontaa.
Maya, teeda kale ma taqaanaa, qoladaa hal cilad baa haysata oo qolku haddii iyagu ama hal qof ka saaran yahay oo looga bato, ila qofna qasab laguma keeno, qofku isagaa qolka soo qabsada, ma ogtahay? Marka hadday arkaan hal qof keliya inuu saaran yahay, way qaloonayaan. Marka waxay kalifaysaa, marka arrintiisu bedelaysaa, qolkiiba dad buu xidhan yahay. Waayahay, bal dadka ha lagu dejiye, soo qabso, oo markaa soo qabsatid waa laydiin baalasa garaynaya, laakiin iyadoon de cidiba kaa joogin macnaheedu maaha de qolkii dad buu xidhan yahay, ma garata? Hal ciladna waa iska haysataa nimanku, niman laandheere ah weeyaan, laakiin beryihii dambe nimanku hiidkaa gaadhayo, bahasha siyaasaddii baa ka tambadatayoo dhinac baa loo ridayo, kabacdina waxay kaliftay dee qol walba inay ka cararaan, meel ku nastaanba waayaan. Ninka raggaana marka dee laga adkaado waa inuu yidhahdaa wana siyaasadda baa lagaga adkaado, ma garata? Oo u qirtaa dee.
Waka qusulka.
Abde, laakiin sideedaba ninka raggaa horta mar walba dee waxaa weeye libin ma toocinayo, mar bay la xiirtaa. Wuxuu yidhi nin xaraar koraa maalin waa xagalka deecaayo, xambaaro mar iska dhacay wixii yare. Ninku mar walba dee libin ma toocinayo, mar bay lagaa casaaraha lagaa leeyahay, ama siyaasad ha ahaato ama dagaal ha ahaato ama dood ha ahaatee. Marka lagaa leeyahay waa inaad nin halkaa ka soo dhindhirin kara tahay oo wadaanta kala soo bixi kara, kuwaad af ku riixdana, ma garata, kuwaad wax qirto, kuwaad kooran kale ka timaado taa maya, idinku sidaad rabtaan, anagu saan rabnaa, annagu saan rabnaaye, bal idinku dadku iyagaa lagu xawilaalaya, bal idinku qiimeeyo oo ilaa annaga saasaan u aragnaaye, iyagaa lagu xawilaa xitaa, ma og tahay?
Sax.
Wuxuu yidhi ceelkii galay baa laga wareystaaye, baashan dooda muddo dheer baa kusoo jiray iyadoo ay ma garanaysaa laga qasan tahay. Muddo dheer baanu afka waxaanu kusoo wadnay maamul online oon meel badeganayn annagu, ma garata?
Waa gartay.
Oo SSCD iyo markhaatumo iyo muddo dheer baanu hadda goor baa waxaan xusuustaa oo aad waxyaaba xusuusta waxaa ka mid ah ilaa cad baanu ballansanna. Dad baanu annagaa dad urursanay, annagaa dad soo wacannay, eeg share out baan rabnaa, markaa annagaa share out rabnaa. Idaacad baanu dood noo qabo, doodda noo qabanaysa waxaa weeye waa Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo, lacag baan ku bixina. We pay them. Hayagana lagu yidhi waa hawshii, waa iyagii dad aan anagu soo kaxaysano, iyaga hoo laftooda qaadka usoo qaaday baanu wanaa, moogta. We invested, annagaa soo invest garaysanay, because anagu waxaan rabnaa doodaa noo gelaysa maanta dood oo la daawado oo waqooyi markaa Khaatumo iyo Puntland iyo Somaliland.
Puntland iyo Khaatumo iyo Somaliland baa dooday.
Baanu dood soo qabsanay beri. Waa beri hore. Marka qolo ilaacada baanu soo qabsano, qolo lacag hab baanu soo siinayba, annagu share out baan rabnaa, moogtahay? Oo wax yar rabnaan ku iibino, moogtahay, as a media. Iyaga laftigooda xubnaha nagala doodaya ee ku hadli doona afka Puntland ama afka Somaliland xataa qaad baan usoo qaadna, ma garatay? Ilaa wax yar rabnaa inaanu iibsano, moogtahay?
Waa garta.
Marka maamulka Khaatumo meel lama haysto, balli catuula leeyahay ku xidhan yahay, ma garatay? Laakiin waxaanu rabnaa inaanu afka ku seelgarayno oo markaa tira dood loo fadhiisano leeyahay dood waxaa la qabtay midyaha ay soo gasho dood ah, dood kulul oo dhex martay maamulka Khaatumo, maamulka Puntland iyo ka Somaliland. Xataa doodda annagoo ognahay in dhibco badan laga helayo, laakiin waxaanu ku iibsanay inaanu wax yaga miiska geyno, magaciisa midhaha gelinayno, oo annaga horaanu isu sii wareysano maxay inaga wax warka annaga ka soo shaqeynay oo investigate hawshan inay noo dhacdo. Hawshiiba waxaa ogaaday qolo kale oo aan qolyihii aanu anagu soo diyaarsanay ahayn, oo waxaa la may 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 see ula fadhiisataan Khaatumo, lama fadhiisan kartaan. Nimankiiba waa la kala diray, aanu ballansanay. Ilaacaddii lacag baa rig lagu siiyey. Waxaa lagu yidhi maya, ilaacaddu hadday la ballansan tahay idinkoo ah Somaliland iyo Puntland dooda bedela, nimankana banaanka dhiga. Ilaacaddiina lacag baaba loo dhiibay. Markii ballantii maalintii ay ahayd oo aanu dee usoo labisanay oo usoo soconimay baa lagu yidhi may, doodii waa laydinka reeba. Maalinaga haa, hadda waa nimanka iyagu xamba ka soo shaqeeyey oo soo qasjabiyey oo ilaacadda lacagta soo siiyey oo wariyaha la soo hadlay oo nimanka la suga xataa soo qaylsiina ila doodi lahaa, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaan ku yidhi maxaa laga rabaa? Waxaa la yidhi dee idinku, waxaa la yidhi ilaacad baanu qabsanay. War hawsha waa aad ballanta noo dhigteen oo inaa ilaacad jirta ahayn oo waa kaloo waxaa la horeen dhenimayo maye. Waxaa la yidhi nimankani maamul maaha, mela degan yahay lama jirto, maamulkiinu xaggee degan yahay? Aan doodeena xaggee maamulkiinu degan yahay? Marka dee markaa meelaan ku sheegnaa ma jirto, inay meel ilaah baa caayay moogta, waa intaan online maamulka stateka ahayn. Waxaan ku nidhi qalbiga iyagu degan yahay, qalbiga iyaga uu degan yahay.
Waa gartay.
Marka qolada idin ogaatay boqolo Somaliland mise qolo Puntland, qolada dooda idinka reebtay?
Doodii waa tagnay, akhirkii waa nala aqbalay fur iyo xajo waxaan isku gulnaba, laakiin lama soo wada dayay yidhahdo.
Wareedhe, ma lay maqlaa?
Soo dhow, haa, dhamma waa lagu maqlaa.
War hiirad hiirad, oh good night. Hiirad dheerana soo dhaweey, hariirad soo dhawow adeer. Waree, maanta waxaan maqlay xagaan ka daawaday youtuberaduna de waa iska lacag bay iskaga doontaan wax walba oo lama. Maanta ma Deni ma qolyihii wariyayaasha ahaayoo yarkii Kabtan Ayuub iyo ku jiraan miyuu yidhi ii soo geli maayo, mise waa waxyaalihii Soomaalidu ay isku odhan jirtay? Maanta ma odaygii cid u soo gashay miyuu diiday?
Maya, odayga Etoobiyu dabca inuu aado, marka waa la xanibay, diyaaraddii baa laga reebay Deni.
Kumaa laga reebay?
Siciid Cabdilaahi Deni.
Oo diyaaradda xagee ka baxaysay?
Ee Puntland.
Waa gartay.
Marka odaygii waa laga reebay maanta oo Etoobiya ma aadaysid baa liyi, dowladda federaalka Soomaaliya fasax uma haysano inaad soo gudubtid oo timaadid.
Ma airlinekii bay ma xagga aviationka ah?
Haa.
Waxa soo socda adeer baa ina hadda kusii qoslayaa. Maamul goboleedada diyaaradda ka soo kacdo waa qasab inay Muqdisho soo martaa. Muqdisho diyaaradda ka kacaysan waa inay maamul goboleedada aadaa. Kii ka imaanayso outside waa inay Muqdisho soo martaa. Waa qasab. 2025 January 1-deeda taas la baasgareeyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
2026, 2026.
Sabane kule baa gabadh baa kamaradii ugu qabatay ba qolyaha Jidda ka wada baxeen oo u socday qolyaha goonigosadka ah oo ay leedahay waa ninkaa Xamar baan ka wada degnay, labada leyn baan ku jirnaa, diyaaraddaasi Hargeysa aadaysa waa kaa rakaabkeedii, waa EVCE ba halka soo mariyey.
Hogaamiyaal ayaa lagu
Waa dadkii dee lagu yidhi waa dad meesha dad waalanaya, dad dadka cunaa jooga oo arkay dee meel shidan, airport caalamiya, xeebtii badda ku taala, terminaalo dhan oo dowladda Turkigu dhistay, diyaarada saa isu dhaafayo magaalooyinka iyo tuulooyin degmada ku socda, dad Soomaaliyeed oo caadi ah oo aan xanuun qabin. Meeshana markay ka degayan waxaa lagu yidhi dee dadkii berigii idin cunay, aabayaashin cunaa, idinkana idin cunaya. Ilaa 10 years waxaa loogu shekeynaya ciyaalka moogta ya. Marka may raggaasi hadhow bay imanayaan, ninka la yidhaha madaxweynuhu oo dee hadda waaba 10-kii habeena saacadaha ay Burxan iyo yimaadaan waa
Oo adeer xalay bay caytameene, xalay bay caytameene, maxaa kugu dhac? Xalay ma joogin miya?
Oo meesha ma dagaal baa lagu kala maqan yahay?
Bismillaahi raxmaan.
Ya.
Wareedhe, war ninkii Gurxad horta xalay waa sii sheegay oo inuu dhiqada gelayo, dabadna uu gala. Waxaan ugu sii sheegay lahaa, waxaan u yidhi Gurxanow, dhiqada u socotaa inuusan gelin baa rabay, laakiin wuu galay.
Odayga odayga
Waan ka xumahay saaxiibkay. Weliba wadi waxa weli Gurxanow, weli arag baad sii seetaa yar oo ciirsi aad meel dhiganaysaa arkaa.
oday Odaygu xalay miyuu dabaashay?
Ah, isagii kii kale.
Arway gelay.
Isaga Cabdinaasir iyo Guureeye iyo Cabdinaasir iyo isaga iyo kulli waan dejiyey intay gabaxaayeen.
Arway gelay la Cabdinaasir waa dhaqankiisa isaga. Guuraya waxaa ka iyo ninkii loo sheegay Wiyeer iyo
De maya Maya, dee ninka la yidhahdo Cabdinaasir iyo group de isaga waaba caada taas oo ku haynaybe.
Wiyeer iyo kulli waan dejiyey.
De ninkii odayga ee Gurxan ahaa iyo raggii waaweynaa miyaa baashi iyaguna?
Adeer, xalay caadi la isku qaabiyey. Dhulka hore banaanka waxbaa la tataabanaya, waxaa la qarinaya.
TikTokuna dhibaatooyin buu leeyahay, jugta haddii lagugu wado un habeen baan ka baqaya anigaygana inaan garanka la baxo.
Waadi hawada laga ilaalinaya, hawada laga ilaalin, secret service hawada kaa ilaalinaya adiga.
War TikToku meel ciyaar TikToku meel ciyaara maaha.
Hawada lama soo karo.
Dhamo horta meesha waa meel baas meesha walle dhamo walle waa meel baas.
Dee haa.
Horta weli halkaa layma gaarsiin. Xoogaa maalin reer waa la geliyo, reer inaan maago waa la geliyey, waayo reer soo fadhiista, laakiin inaan meyti caayo, inaan haween caayo horta layma gaarsiin weli.
Waa gar waay Haye.
Meesha mawjadaha ka socda.
Dee anigu waaba arkayba markaan TikTokga imanaya nin baa ila hadlay halkaas.
Weliba weliba xalay Gurxan waa u hiliyano, Gurxan waa u hiliyo, signal baa sii siiyey. Waxaan guri Gurxanow baqaar baa sita, waxaan ka baqayaa dadka aad ag dhigato Ma garada.
Oo nimanka ilaa caawa meesha oo ilaa xala balaayo dhacday.
Daqiiqadee kama soo wareegin. 2 daqiiqa kama soo wareegin.
Haday garaad Dhibtu waxaa
Xisaabtaan isku baaray.
Ya.
keenaysa mataqaanaa iminka hadda adiga Xaaji Gurxan baa wada hadlaya oo murmaya. Qof baa soo baxaya, qofkii qof kale u helinaya, adigii group baashi laba group baa la noqonaya. Hebel, maxaa adiga kaa galay ninka ula hadlaysaa? Nin buu la hadlayay oo adiga maxaa kaa galay? Halkaasaa la iska cayaya. Baashu saas qaabkaas u bilaabatay. Cabdinaasir waa taqaanaayo, inta badan miinuu isku xidhaa, wiilkan ogow ahay. Marka Cabdinaasir baa sheekadiisii buu bilaabay. Warsangeli buu ku dhiiqaystay oo tunka ku qaatay. Dhulbahantuu maray. Habeen dhexdaasna waa tii oo kale uu sameeyey, ma ogtahay? Marka wuxuu yidhi Warsangeligu waa waxbaa kasi ah reerka Warsangeli.
Wax badan bay nimankaas ka wax badan bay ninkaasi ka laandheereeyeen Cabdinaasir runtii marka la doonayo.
Wallaahi wuxuu yidhi mataqaanaa waxbaa kasi ah reerkaas oo caano boodhe dhacay bay cabbeen, ma garatay? Adigu arrimihiisii buu galay. Anaa marka hadalkii qaato waxaan idhi, Cabdinaasirow, inaad caafimaadaan awowga moodayay bug miyaan waalnahay seegamada. Halkaasi dagaalku ka bilowday, ma fahanti?
Maya, isagu inuu kusoo talagalaa la moodaaba. Sideedabana haddaad qabiil caydo, dee xitaa kuwa adigu aad u doodayso ee aad ka difaacayso, kuwa aad caayaysa qiimahaagay garanayaan. Hadda iska dah dadka aad caayaysa, iska dah kuwa aad wax ka difaacaysaa. Hadda dani habeen dhaweyto ma lahaa, anigu cidna cay uma diran ya.
Ha.
Soo saa ma lahayn. Hadda wuxuu ka raad guranayaa ilaa magaaladii Garow rabaa inuu yidhaahdo Soomaaliya isugu kaalaya. Dadkii ay Kabtan Ayuub iyo caayi jireen, ay waylka ku sheegi jireen, iyo dadkii kale iyo wixii ay ku marka mar haddii dadkaas u imanayaan gruubkii miidiyaha ku difaaci jiray, dee ma rabo inuu arko. Adduunkan waxaa kugu daran ninaad ummaddii isku nacdeen oo kaa faanaya oo raba inaan lagugu arag. Eg meesha qiimahaagu maraya marka dambe, ma garanaysaa? Marka siyaasiga ah xitaa aad difaacayso laysma biyo raaciyo. Qadiyad waa la difaaca, laakiin siyaasi lama difaaco sideedaba. Haddaad difaacaysana ayaysan meelaha qaar kula gaadin. Midda kale dee faamili cayada iyo waxa kan, wallaahi been idiin sheegi maayo. Tuut meesha spaceka.
Bahashu dee garaad familiba way dhaaftaye, waxay tagtay gabdhaha Maxamed Harti iyo gabdhaha Siciid Harti.
Inaa lillahi wa Inaa Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Dumar in la caayo. Dumar. Dumar.
Nin baa markaan Twitterka ka imanaya wuxuu igu yidhi, warrin waxba kuu sheegaa, haa, meeshaas waxaa jooga nin balaaqiya oo cayda balaaqi ku ah unba halkaa joogi kara.
Oo mataqaanaa dhammow, magac buuba leeyahayoo waaba loo tartamaayo, darajooyin baaba lagu bixiyaa. Waxaa la yidhaahdaa waa maker hebel, may waa maker.
Waa dhiiqaystaa ka jir maykarka kaxagadna dhiiqaysta ugu weyn baa ima taqaani oo wax la yaab isma jabo. Anigu galafyar xidhaa baan galafyar xidhaa duleeda waxaa weeye wax gabdhahan caaya.
Ha, marka Egday tartan baaba jira la qabto oo dhowr milyan baaba lagu guulaystaaba, 3 milyan, 4 milyan oo lacaga oo
Waxba kama xisho.
Oo milyanku waa imise markaa?
Dee halkii milyan waa 4000.
Waa 10,000 waay, laakiin
Walla ma 10,000 oo doolarka Maraykanka weeyaan.
Waa 10,000, laakiin markuu gogo 4,000 buu socdaya.
TikTok kaa goosanaya. Ha.
4,000 buu socdaa.
4700.
Oo ninka caydaasaa mayg lagu helayaa.
Ha. Reeraha lacayna.
Waaba la qabtaa tartanka, waaba la qabtaaba.
Oo waxaan arki jiray berigii Xamar aanu ku cusbayn yaa waxaan arki jiray reer Xamarku dhaqan bay lahaayeen. Labada nin ee ismaagaya dadkan weliba jireerkaa bay u badnaayeen. Xaafadihiina markay eriyadiina degan yihiin, waxaad maqlaysaa meel qayla ka baxaysa, waa tegaysaa, waxaad arkaysaa laba nin oo gambar isugu fadhiya ama laba dumar oo laba gambar iska soo horjeeda. Muddo 2 saacadood baa waa lagu xoonsan yahay, si aad muddo in laga ducaysanayo midba marba. Dee maygani marka waa maygii berigaa lasoo ilaa maygu maba cusba, dee mayga anaagaa lasoo aragnay maykaas.
Marba qofaa loo camiraya qosolka.
Asalaamu calaykum.
Markay
War madaxweyne, ninka Cabdinaasir la yihahdo boqoladii go'an ku cil qabtay ba. War go'an ma taqiineen horta?
Dee namamaad salaamine, horta soo dhowow saaxib.
Waan idin salaamay, waa idinaga qaadine.
Musaasa ahaa, soo dhowow, soo dhowow. Maxaa tiri? Magacaa ku celi.
Magaaladii go'an la odhan jiray, go'an.
Ma Cabdinaasir baa kula garanaya? Waxaan leeyahay madaxweynaha.
Mada dee idinkoo waad garanaysaa magaaladii laga dumin jiray ee berigii dowladdii, ma garanaysaa Maxamed Siyaad Barre?
Maxaa la odhan jiray makhaayadda?
Waa magaalo dhan bay ahayd, magaalo dhan bay ahayd, go'an baa la odhan jiray berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ma garanaysaa? Waa magaalada Xalin la yidhaahdo.
Afar gurya hadda ka dhisan. Xalin dusheedii ku taalaa.
Magaalada Xalin la yidhaahdaa baa meel dacalkeeda waxaa laga siiyey magaalo. Markaase magaaladii waxay noqotay magaalo taayadaba ka qurux badan oo laydh leh oo aad yaabis. Dee subaxii dowladdu dhacda baan iyadoo camiran afarteeda iska taagin.
Waay.
Dee markaasaanu dumin oo nidhi horta guryihiina aada.
Maya, anigu meesha markaan imanayay nin baa ila soo taliyay, wuxuu wareedhe twitterka.
Bilowgiisa adiga si xarxariya maykii kuwa ninkaas.
Wuxuu yidhi, war meesha mayg haddaadan qaadanayn saa dee microphone waaba ka lagu wada hadlay. Wuxuu yidhi, mayg baa jira, cayda ma taqaanaayo, haddii dee lagu soo doonto shooladahaaga lasoo galo wax ma iska dhirbaaxi kartaa? Markaasaa ma yani ma taariikh iyo history iyo waxa mas-uul maya cay weeye. Ragga waaweynina waaba ku yaryahayba, islaamaha waaweyn iyo islaamaha iyo kuwa yaryar baa aada u jooga buu yidhi, iyo raggaa dhexe baa aada u jooga. Waana dadkii gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ka yimi iyo nin waddankii jooga oo haddaba dee geelis iska raacanaya ama dee tuulo jooga ama askari ah. Marka oo af Soomaaligana kaa badiya, 33-daa sannadood ama 40-kaa sannadood uu jirayba challenge iyo dagaal iyo rabsho kusoo jiray oo sida wax loo kala kacsaday yaqaana. Dadkeena qurba joogta waaba ina gadanayaan buu yidhi, yeyn yar iyo weyn ba iska badaa kuwa kale. Marka meelka meyrk baa lagu ceeshaa, waa lagu caytabaa, iska daa. Anigu marka falsafiyad baan aaminsanahay. Midda aan aaminsanahay dad badanna waan ku idhaahdaa. Waxaan leeyahay qofkii dhalinyaro, hadday dee dhalinyaro halkan yar yar dee ay jirto, oo qofku dee dhalinyaronimada waxaa lagu xisaabiyaa 25-ka iyo wixii ka yar. 33 hadduu dhaafo dee waa nin weyn oo waa ragga categoryga 40-ku sii gelaya. Haddii dhalinyaro noocani meesha ay joogto, meeshii dhammayd ee Soomaalidu u badnayd oo ah 70% inay dadka noocaas Soomaalidu tahay weeye, waaba opportunity-ba. Intii xanuunka laga buuxiyey dee jabadahooda u warrameenna, dee wixii hadday idin dhegaystaan, wixii lagu dhuray hadday dee ku adkaystaan, wayeelkood kolley wuxuun bay maqlayaan, waxaan loo sheegin un bay maqlayaan. Markay ugu yar tahay wax laga qariyey bay idinka maqlayaan. Marka ma yaanu la joognaa baan idhi, dadkii odayaashiina dhintay, dadkii kale hadda noolaana annaga u waaweyn. Marka meesha haddaan la joogin oo shacbiyaddii Soomaaliyeed, shacbiyadda ugu badan shacbiyadda ay tahay, dee waa u tegaynaa. Kii ku caayana dee nidaam baa golahaas lagu hadlayaa leeyahay, qolalka lagu caayana tegi mayna, meel un dadku dee taariikhaha ku kala dhegeystaan tegaynaa. Waxaana keenaysaa markaad bulshada caalamka la dhaqanto ood wadamo kala tagto oo aad muddo joogto, humble baad noqonaysaa. Waxaad arkaysaa ninka professorka wiilal yaryar la fadhiya. Hadda ninkaasi waa 60 jir, 70 jir, jaamacad wax ka dhiga, wiilal yaryar high school buu la sheekaystaa, wuxuu sheegaa, wuxuuda dhegeystaa. Ninka generaalka ee labisanay markuu bangiga soo galo, halkaasuu safka ka galaayo, dadku ku daba faylaa. Society-ga wixii ilmo yaryar oo kindergarten ku jirana waa wax yaryar bade, laakiin qofku hadduu adult noqdo, 20 iyo wixii ka weyn gaadho, ilaa uma 60 ahaa waxbuu kaa faa'iidaya, ma 70 adigu ahaatid, he get something from you, adiga waxbuu kaa helaya. Marka meesha ciyaal baa jooga ama dhalinyaraad joogta ama kuwa oo dadka aniga ilaalay kuwa badnooma tegayo, maaha dee fikir sax maaha. Laakiin waxaaban ogaadayba
Wixii la ii sheegay waa been. Qamaamiir aniga ilaa la eego wada Cabdiyare iyo Caliyare iyo soo qaataa jooga halka kan. Dablaaban xalay arkayay oo cod dhuuban leh oo laleeyahay dhamo ka yar, maxaad kala hadlaysaa?
Oo kaala adeero, waxaa ku weydiiyaano su-aashaas, dabla waa istaqaanin miya?
2006dii baanu TikTok ku wada doodi jiray, 2006.
TikTok computerka.
Computerka.
Ah.
Ninka aad aragtay codkiisa aad aragtay, raggii berigaa ku jiray TikToka, I don't think in 10 qof ka soo gasho. Waxaanu annagu u badnaan jirnay dadka North America degan iyo Europe. Qof wadankii ka soo galay
Horta horta garaad maygan laguu sheegayo dad baaba faamiliyada iyo carruurta ka biisha, ma garatay?
Oo halkan usoo lacag doontaa.
Haa, dee waxa lagu dhufanayso lacag maaha. Loo diray.
Libaaxa lagu dhufanayaa, wuxuu caynayaa isin dhintay, isinuu caynayaa oday dhintay, hooyo dhimatay, yacni waa bilaa protocol. Ma lahan.
Ma garatay?
Oo ma nin baa $400 ku diraya nin caayay?
Ah.
Itoobiya soo dhawow.
Millions lagu dhufanayaa.
Waya muxuuba habeen hore soo gashay.
Ah, waa dhow, waa dhow.
Habeen hore Muxuuba xitaa habeen hore markii lay ducaynayay ninka la yidhaha madaxweynuhu way iga sii daba tuurtay, soo ma ogid? Halkay odhan lahayd Ilaahay ha u aqbalo, aynu kulligeen ducaysanaynay.
Haa, Muxuba waa gabadh reer waqooyi bariya.
Ma ahe.
Oo anaa ku
Maaha, iga daa, ma reer waqooyi bari maaha.
Anaa ku yiri waa dadkaa lumay ee iskaga dhex mimay meelaha, ma garatay?
Adeer, waa sida anigoo kale, waa iska daa.
Soo ma ogid dadka baraha bulshada dadka jooga ee qoraalada qora ama wax caayaba reer waqooyi bari bay u badan yihiin.
Waa fariid, laakiin fariid weeye.
Soo ma ogid dadka kale oo mulkiilayaashu waxba ma caayaan, dad baa u shaqeeya. Hadda bar dhaweyto ma joogtay qolka lagu doodayay oo qolo ma jirta inay soo qorayeen Caydiid caydu noo qaabilsan yahay. Hadda waa wasiir dhane, ogow, iyagu ma ogtahay wasiir u yahay.